Saaka shir saxaafadeedkan waxaan kaga hadli doonaa nin maalin dhaweyto hadlay oo malaha islahaa qoladan timo weynta ama qaadiriyada weerar, laakiin weerarkiisii uu ku dhacay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sunnihiisa, taasoo annana ay waajib nagu tahay inaanu difaacno iyo cid kastoo islaamaba. Ninkaas iyada isaga ah oo la yidhaahdo Berberaawi, horta isaga kelmad baan odhanaya. Marka hore waxaa la islaam baa baras qabtad oo hoosta ku lahayd, dabeedna gudacad baa loo bixiyey. Nin xishoonaya baa ka guursaday maalintii dambe islaantii gabadh. Markuu aroos baxay ayaa layidhi xoolii baa aroorayo. Kalkii xoolaha soo galay, xoolihii buu yeelkiibuu sii qaado oo weelkiibuu biyi kusii shubado oo adhigii bay soo taagtay darka oo soo horey baa la yidhahdaa, soo hebelow soo hor ama heblaayo soo hor xoolaha. Marka weelka loo diyaariyo sodohdii buu dee gudacaday odhan kari waaye, oy soo horey, iyana way maqli weydo. Waxay siisay adhigan dhinacaaga jooga ayaa adhigii aabbihii oo kanuu kaa horraysiinaya. Markuu arkay inaanay uga jeedin ayuu yihi, kaa duduway, kaa duduway, gudacaday iga soo daadhiga buu yidhi. Horta waxaanu ku leenahay Berberaawiyow, edabdarrada dayn weydaye, jawaab mushaafiya oo kuu qalanta baa lagu siinayaa, ogow. Taas waa taas. Ta labaad, waxaad aflagaadaysay Nebi Maxamed iyo sunnihiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaad sheegtay Nebi Maxamed oo Ilaahay u soo diray qoom gaalo ah oo naxariistii khalqiga ama koonka ahaa oo waxyi loo soo dhiibay oo waxaa loo diray ay ahaayeen inuu diinta xaqaa dadkaa gaadhsiiyo, jahligii gaalnimadana ka suuliyo, ayaa waxaa tidhi jaahiliintii qabiilkooda ahayd buu raacay oo la dhaqan noqday oo timihii uu kala jeexay. Waxaad ka dhigtay waxaanu Ilaahay iyo waxyiga kaga dayanne uu kaga dayday juhaladii, juhaladuna kuwii loo soo diro rasuulka u ahaabay. Waa arrin la yaab leh arrintaasu, cidina taa kaa dhegaysan mayso, adiguna waad ku ceebowday. Waxaad kaloo tidhi mushabbahu nisaa buu nebigu ahaayoo dumarkuu shabahay baa tidhi. Dumarka mar haddaad tidhi ninkii tima kala jeexaa dumarkuu shabahay, waa ilaa waxaad qirtay Nebi Maxamed inuu timaa lahaaye oo timaa kala jeexi jiray baad qirtaye, oo taa ma inkiri kartid oo Saxiix Muslimka iyo Saxiixulbukhaariga waa kuwa ka hadlaaye. Mushabbihu nisaa waxaad ku sheegtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku leenahay nebigu juhaalo kumuu dayan, caada raacana muu haynay, qur'aanka ayuu ku dayday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inuu timaha kala jeexana wuxuu ka qaatay qur'aanka. Waayahay, waxaanay ka mid ahayd timuhu ay ka mid ahaayeen waxyaabihii Nebi Ibraahim diintiisii lagu faray waajibaadka lagaga dhigay inuu kala jeexo timuhu ayay ka mid ahayd. Bal u fiirso, Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku leeyay: wamaa yandiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Nebi Maxamed hawadiis iyo naftiisu waxay u macaanayso kuma hadal ee wuxuu ku hadlaayey waxyi ayay ahaayeen xagga Ilaahay uga yimi. Taas waxay ka fogeynaysaa nebiga inuu caado bani aadam ama caado jaahiliin ama caado kufaareed u qaatay. Waayahay, waxaa Ilaahay ku leeyahay, allahuma salli calaa Muxamed, aayadda 125aad ee Suuratu Nisa: watabic millata Ibraahiima xaniifan. Waxaad raacdaa, Nebi Maxamedow, diintii wanaagsanayd ee Nebi Ibraahim raac. Timuhuna waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii Ilahay ku waajibiyey Nebi Ibraahim. Aayaddan kale, Suuratulbaqara 124, Ilaahay wuxuu ku leey: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikelimaatin. Wadkur, xus, id waqti ibtalaa Ibraahiima, Ibraahim uu ku jirrabay, rabbahu rabbigii, bikelimaatin, kelimada uu ku jirrabay. Aayadda Cabdullahi bin Cabbaas markuu fasiraayey, xabrul umma, xabru haadihi lumma, ummadda Nebiga Maxamed caalimkeedii asxaabiga ahaa, qur'aanka tafsiiray, Nebi Maxamed u ruqseeyey, lagu dayday ee mufasirka saaba isaga raad raacay, ayaa aayaddan markuu fasiraayey wuxuu yidhi: ibtilaahu lahu casharata ashyaa. Nebi Ibraahim wixii Ilaahay ku jirrabay 10 xaalo ayay ahaayeen. Khamsatun fi ra'si, shan xagga madaxa ayaa lagaga jirrabay madaxiisa. Wa khamsatunna fil jasadi, shanna waxaa lagaga jirrabay xagga jasadka, jidhka kale. Fa ama alkhamsatu fi ra'si, shanta madaxa lagaga jirrabay waxay ahaayeen waa wax Ilaahay ku adkeeyo lagu addoonsaday, Rabbi ku addoonsaday oo lagu waajib yeelay bay ahaayeen. Fa ama alkhamsatu fi ra'si, shanta xagga madaxa ahaa, qasu shaaribi baa u horraysa, shaarubaha oo la gooyo.
Walmadmadatu baa ku xigtaa, luqluqashadii oo waajib ku ahayd, walistinshaaq iyo sandaarsigii oo biyaha lagu xeel fogeeyo sanka, iyo wasiwaaku cadaygii, iyo wafarqu shacari ra'si, timaha madaxa oo la kala jeexo. Shantaasu xagga madaxay ahaayeen. Markay caynkaa tahay, Ilaahayna uu yidhi diintii Nebi Ibraahim raac, ma Qur'aanka ayuu kaga dayday nebigu mise juhalada ayuu kaga dayday iyo kufaarta? Subxaana Allah, Ilaahay baa xuma ka nasaan. Nebigu wuxuu ku dayday Qur'aanka, waana kaa Ilaahay leh: wamaa yandiqu cani hawaa ilaa waxyan yuuxaa. Hawadiisa kumuu hadlaynin, naftiisu waxay u macaanaysay wuxuu ku hadlaayey waxay xagga Ilaahay uga yimi un bay ahaayeen. Taas khalad baad ka gashay. Shanta xagga jasadka, taqliimul adfaar, ciddiyahoo la guro, iyo xalqul caana, timahaa yar ee dibinta hoose gunteeda ku yaalla ee garhka ku darsama oo la xiiro, iyo walkhitaan, godniinkii, iyo wanadful ibdi, kilinkilada timaheeda oo la rifo, iyo waqaslu athril qaa'idi walbawli bilmaa'i, xaarka iyo kaadida oo biyo lagu maydho, waa istinjadii. Shantaasuna xagga jidhka ayay ahaayeen. Markaa Nebi Ibraahim 10-kaa xayla Ilaahay ku waajib yeelay, aayadda Qur-aanka ay caddaynayso, xabru haadihi lummana uu saa u fasiray, laba ayuunbaa waajib kaga noqday, 10-kii kaleba sunnay ku noqdeen. 10-kaa sunnaha ah ayaa sidaa aad arkayso ee mufasirku uu sheegayo ay timuhuna ay ka mid yihiin. Markaa waxaan leenahay Nebi Maxamed jahaalo muu raacin, qabiilna kumuu dayan, gaalana dhaqankeed muu qaadan. Waa ka nasahan yahay nebigu, umana qalmo. Adiguna waad ku khaldantay, islaamkana waad ku baadiyaynaysaa. Nebigu wuxuu kaga dayday oo ka raacay oo ka eegtay Qur'aanka iyo waxyiga Ilahay u soo dejiyey. Habdhaqanka nebiguna sidii Caayishaba ay ku sheegtay, kaana khuluquhu lqur'aan. Habdhaqanka nebiguna wuxuu ahaa ficlan wa qawlan Qur'aanka ayuunbuu raaci jiray oo ku dayan jiray. Adiga daliilkii aad lumisay ama aflagaadadii aad Nebi Maxamed u geysatay, intaasaanu kaa leenahay. Islaamkana waanu uga digaynaa arrimaha noocaas oo kale ah. Waxaa ku jirtay muxaadaro, muxaadaruu qabtay. Muxaadaro mahayna, muxaarabatu rasuulillaahi bay ahayd, meel lagula dagaalamaya rasuulka Ilaahay iyo weli sunnatii rasuulka Ilahay iyo sunnihiisa meelaad kula dagaalamayso ayay ahayd. Xaashaa, in muxaadaro la yidhaahdaa waa arrin gefa, laakiin muxaarabay ahayd, dagaal bay ahayd aad nebiga iyo sunnihiisa ku qaaday. Waxaan ku odhan lahaa, horaad meelo badan isugu qaaday, shalay baad qaar had helaysay, xertanna horaad u weerartay, waa lagaa aamusay. Maanta waxaanu ku leenahay guda caday ayaanu ku leenahay, waanaanu kuu jawaabi doonnaa mar kasta oo aad hadasho, waanaanu ku ceebbaari doonnaa. Waxaanu yidhi imaamkeennii Shaafici: qabiixun min alinsaani yansaa cuyuubahu wayadkuru cayban fii akhiihi qad ikhtafaa, falow kaana daa caqlin lama caaba gayruhu wa fiihi cuyuubun low rahaa biha iktafaa. Qofka insaankaa xumaan iyo ceeb waxa ugu filan inuu ceeb qof kale daydado isagoo ceebihiisu ay buuxaan. Haddiise uu caqli leeyahay, imaamku wuxuu waa caqli laawe haddaad aragto qof ceebtiisa aan arago dad kale ceebihii ceeba u doondoona. Haddii uu caqli leeyahay, falow kaana daa caqlin lama caaba kayruhu, muu ceebayeen buu yidhi qayrkii hadduu caqli leeyahay. Low ra'ahaa biha iktafaa, hadduu ceebtiisa arki lahaa iyadaa ku filaan lahayd oo kaafi lahayd, ee waanu arkayn ceebtaadaanad arkayn, laakiin Ilaahay baa ku kashifay, annana ku xil qarin mayno. Wax kasta oo aad ka hadasho oo aad ummadda ku luminaysana waanu naqdiyi doonaa.